إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. ثم أما بعد، فاتقوا الله عباد الله، اتقوا الله تعالى وراقبوه في السر والنجوى، واعلموا أن أجسادكم على النار لا تقوى. أيها المؤمنون عباد الله، waxaynu ku soo jirnay siiradii Sacd ibn Abi Waqaas radia allahu tacaala canhu iyo acmaashiisii wax ka mida oo aynu soo aragnay khudbadaheennii hore. Sacad, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka raalli noqdo, waynu soo sheegnay inuu ka mid ahaa asxaabtii Nebiga calayhi asalaatu wasalaam tobankii u qiimaha badnaa, raad weynna uu kaga tegay faafinta islaamka iyo dacwadda iyo khayrka. Markii horena uu ahaa min asaabiqiina alawaliin, kuwii uu soo dheereeyey islaamka ee aadka u soo horeeyey, ilaa uu tilmaamay inuu qofkii saddexaad uu ahaa ee soo islaama. Waxaanu dabcan ka mid ahaa dadkii markaa akhyaarta ahaa ee gacanta Abubakar kusoo islaamay, isaga iyo Talxa iyo Cabdiraxmaan ibnu Cawf iyo Cuthmaan ibnu Cafaan iyo raggii la midka ahaa ayuu ka mid ahaa. Maalintii koowaad ama maalintii labaad ee dacwadda markaa waxa weeyaan soo islaamay ayuu ka mid ahaa. Maanta waxaynu dul istaagaynaa biidni illaahi tacaala laba arrimood oo lagu xasuusto Sacd ibna Abi Waqaas, Ilaahay raalliha ka noqdo. Arrinka hore waxa weeye, markii amiirkii mu'miniinta Cumar ibn Alkhadaab, Ilaahay raalliha ka noqda, ee uu talinayay, waataynu sheegnay Sacad inuu ka mid ahaa hogaamiyeyaasha iyo madaxda Cumar ka agdhow ee talooyinka culculus iyo arrimaha waaweyn loo diro. Markii laga soo bedelay Kuufa ee cabashadii aynu hore u aragnay ee gardarrada ahayd ee reer Kuufa ay ka cawdeen, intii dambe waxa uu la joogay Madiine amiirka mu'miniinta Cumar, Ilaahay raalliha ka noqdee. Markii muddo dheeroo 10 sano iyo jarjar ah ummadda uu hogaaminayay, waatii geeridu u timi ee ninkii daalimka ahaa isagoo salaad subax tukinaya ummadda uu markaa dilay. Cumar markii intaanu geeriyoonin ayaa markaa laga dalbaday inuu imaarada ama khilaafada cid ku wareejiyo, maadaama ay u eeg tahay inaanu xanuunkan nabarkan ka kacahay, inuu markaa hoggaanka ummadda cidla aanu kaga tegine uu cid usii dhiibo. Waxay ku yidhaahdeen amiirkii mu'miniintow, haddii aada istikhlaafto way fiicnaan lahaydo oo aada tidhaahdo hebel baa maamulka iiga dambaynaya. Dabeetana wuxuu yidhi Cumar ibn Khadaab, hadduu noolaan lahaa Abu Cubayda Caamir ibnuuljaraax waan istikhlaafi lahaayoo isagaan hoggaanka ku wareejin lahaa. Rabbigay markuu i weydiiyana waxaan odhan lahaa, waxaan maqlay nebigaaga sala allahu calayhi wasalam oo leh innahu amiinu haadihi alumma, Abuu Cubayda ummaddan ka u ammaanada badan weeye. Sidaasaan Ilaahay ugu jawaabi lahaa. Hadduu noolaan lahaa waxa weeyaan Saalim mawla Abi Xudayfa, isagana waan istikhlaafi lahaayoo talada ummaddan u dhiibi lahaa. Rabbigay markuu i weydiiyana waxaan odhan lahaa, Ilaahayow, waxaan maqlay nebigaaga oo leh sala allahu calayhi wasalam, ina Saaliman shadiidu lxubbi lilaahi tacaala, Saalim waa nin Ilaahay aada u jecel, Nebi Maxamed oo le baan maqlay. Ninbaa markaa waxaa la sheegaa inuu hadlay oo uu ku yidhi, labadaasiba mar haddaanay noolayn, talada waxaad u dhiibtaa inankaaga Cabdilaahi ibnu Cumar. Dabeetana wuxuu yidhi, Ilaahay ha ku fogeeyo, hadalkaa Ilaahay dartii ulama jeedid, hadalka Ilaahay dartii kaama ahe, ujeeddo kale kaa tahay. Cumar Ilaahay raalliha ka noqday aada buu markaa waxa weeyaan ula hadlay. Waxaanuu yidhi, reer Cumar waxaa ku filan hal nin in laga xisaabiyo oo aniga ah. Dooni mayno markaa mid iyo laba iyo saddex in lagala xisaabtamo arrinka ummadda, keligay in la xisaabiyo ayaa ku filan buu yidhi. Haddii aan talada ummadda cid u dhiibo, waxaan kaga dayanayaa waxa weeyaan cid iga khayr badan oo Abubakar ah, oo Abubakar markuu dhimanaya Cumar buu ku wareejiyey. Haddii aan sidaa ku geeriyoodo aanoon cid u dhiibinna, waxaan kaga dayanayaa cid iga khayr badan oo Nebi Maxamed ah sala allahu calayhi wasalam, isagoo oon cidna si toosa xilka ummadda ugu dhiibin buu geeriyooday. Laakiin waxaa yeelaysaa Ilaahay diintiisa iyo ummaddiisa dayaci maayo ee arrinku waxa uu dhex yaalla lixdaa nin ee Nebi Maxamed uu ka dhintay isagoo raalli ka ah ee ahlu jannaha ah, waa Cali iyo Cuthmaan iyo Cabdiraxmaan iyo Sacad iyo Zubayr iyo Talxa. Iyagu ha iska dhex doortaan. Waxaa markaa noolaa oo kale mid toddobaad, oo dee tobankii waxaa dhintay uun Abubakar iyo Abu Cubayda iyo Cumar oo hadda ay u eegtay inuu geeriyoonayo. Ka toddobaad markaa waa Saciid ibnu Zayd, waa dhina ilmaadeer ahaayeen Cumar ibnu Khadaab. Isagii wuu ka reebay si aanay taladu mar dambe ugu soo noqon qoyska markaa uu ka soo jeedo, isagoo iska ilaalinaya xilka uu islaamka u hayo inuu sunno aan wanaagsanayn jideeyo, sunnadaasoo ah qofku inuu xilka qaraabakiil cid ugu dhiibo, oo meel marka uu cid magacaabayo walaalkii iyo inankiisa iyo in adeerkii inuu magacaabo, oo arrin aada iyo aada u foolxun oo ummaddana markaa aafaysay ah. Inuu qofku garan waayo xilka uu hayo in markaa Ilaahay uu kala xisaabtamayo, laakiin aanu ahayn tukaan uu leeyahay oo berri markuu dhintana inankiisa uu kaga tegayo, markuu wax u baahdana mid ay isku reeryihiin uu dhabarka soo taabanayo. Arrinta noocaas ahi waa liidasho, jahliga badan ee ummadda ku dhacay baana sabab u ah, iyo waxa weeyaan ee casabiyadda markaa xadhkaha goosatay. Cumar Ilaahay raalliha ka noqday waxa uu yidhi, Saciid ibnu Zayd idinkuma jiro, waa in adeerkii. Lixdaa nin ee kale kala iyagu waxa weeyaan ha iska doortaan cidda ummadda u talinaysa. Marka lixdii waxaa ka mid ah Sacd ibn Abi Waqaas, Ilaahay raalliha ka noqday. Waxa uu ka mid yahay lixdaas uu Cumar u xulay inay waxa weeyaan ummadda hogaamiyaan oo ay iska soo dhex doortaan. Weliba hadalladiisii waxaa ka mid ahaa, fain asaabat ilimratu Sacdan, haddii taladu Sacad ay ku soo ururto oo Sacad loo dhiibo oo lixdoodu ay u gartaan, ehel buu yahay Sacad, arrintaana waa ka adag yahay. Walam aczilhu can dacfin walaa khiyaana, maalintii Kuufa aan ka soo bedelayna taag darro iyo khiyaano midna umaan casilin, ee isagaan markaa u turayey oo waxa weeyaan ummadda jahliga badan uu ku sugan yahay ee ka cabatay ee u talinayay ayaan kala hanweynaa buu yidhi. Marka haddii Sacad ay ku ururto, waa ninka adag markaa waxa weeyaan talada. Dabcan markii lixdoodii markaa Cumar uu dhintay, lixdoodii way faqeen. Lixdoodii isla markiiba saddex ka midii way ka tanaasuleen iyaga in la doorto.
Oo Cabdiraxmaan ibnu Cawf iyo Talxa iyo Sacd ibni Abi Waqaas saddexdoodaasi way ka waxaan u jeedaa Sacd ibni Abi Waqaas iyo Zubayr iyo ninka la yidhaahdo Talxata ibnu Cubaydillaah, saddexdaasi way ka tanaasuleen. Saddexdii ay ku soo hadhay ee Cali iyo Cuthmaan iyo Cabdiraxmaan ibnu Cawf, saddexdoodiina Cabdiraxmaan baa sii tanaasulay oo Cali, Cuthmaan iyo Cali baa taladii ay dhex taallay. Waata markaa qisada Cabdiraxmaan ibnu Cawf, Ilaahay raalliha ka noqdee, uu sida fiican u maamulay ee uu ummadda waxa weeyaan dhex maray ee taladii ummaddu ay ku ururtay Cuthmaan, isagaana u xaq lahaa, waayo waxau ahaa afdalu lumma bacda Abi Bakrin wa Cumara radia allahu canhuma. Qisadaasi waxa weeyaan waa qiso ama dersi aada u qiimo badan oo waxa weeyaan laga baranayo ummadda hoggaankeeda sida loo dhiso. Marka la doonayo hoggaan ummaddu ay yeelato oo ah markaa ka ugu salaaxa badan, ugu wanaagga badan, ugu habboon talada markaa la doonayo, Islaamku dariiqo markaa lagu doorta ayuu sameeyey. Wax kasta oo dariiqadaa kasoo horjeeda waa fitno iyo markaa doorasho sharciga khilaafsan oo ku foolxun, fasaadka ay wadataana uu sii badanayo marba marka ka dambeeya. Qaabka markaa Islaamku wax u doortay waxaa ka mid a in markaa amiirka mu'miniinta ama cidda ummadda u talinaysaa uu cid isagu magacaabo. Waa dariiq Islaamku uu ogol yahay. Midna waxaad ogaataa, Islaamka ciddii u talin jirtay waxay ahayd aclamu lumma wa aslaxu lumma, ummadda ka u aqoon badan ee ugu wanaagga badan kaasaa talin jiray. Muu talin jirin waxa weeyaan mid waxyaabo kale lagu soo doortay, ma talin jirin. Ninka ummadda u taliyaa sheekha mimbarka istaaguu ahaa ee khudbadeeya, imaamka dadka tukiyuu ahaa, ka dadka waxa weeyaan waaniye ayuu ahaa, ka dadka kala xukumee qaadiga ah ee maxkamadda fadhiyuu ahaa, ka dadka isqabsado kala saara isaguu ahaa oo kitaabka iyo sunnada ku kala saara. Maantana waxaa laga yaabaa inay muslimiinta u taliyaan kuwa aan waxa weeyaan laba riyaad kala celin karin haddii ay madaxa isla galaan, oo haddana lagu faraxsan yahay oo waxa weeyaan waxa lagu taageerayo ujeedooyin kale. Islaamku siyaabuhu wax u doorto waxaa ka mid a in dadka markaa ahlulxalli walcaqdiga loo yaqaano ee nabadda iyo colaaddu ay gacantooda ku jirto inay iyagu fadhiistaan, dabeetana qof ummadda ku habboon ay usoo dooraan oo yidhaahdaan dadka waxgaradka ah, odayaasha iyo culimada iyo hogaamiyeyaasha dadka u taliya, inay yidhaahdaan hebel baanu usoo xulnay ummadda inuu u taliyo. Waana tan Cumar markaa uu sameeyey. Waxyaabaha markaa inagu soo kordhay haddee dimuqraadiyaddu ay kow ka tahay waa fasaad aynu aragno fasaadkeeda oo diinteenniina baabiisay, adduunyadeenniina baabiisay. Adduunyadeenni way baabiiso. Maanta waxaa laga yaabaa boqolaal iyo kumanaan qoys oo aanu dabku u shidnayn baa magaalo walba ka buuxa. Maalin kastana waxaa la bixiyaa kumanaan doolar iyo malaayiin doolar baa lagu kharash gareeya, wax alla wax kasoo kordhaya aanay jirin. Inan yaroo heesaysa, inan yaroo maro madaxa ku duubtoo ordaaya, gaari gaari jiidhaya, mid meel ka boodaya oo lagu dhimanayo, waxaa kale wax fasaad mooye maslaxadiba aanay ku jirin ayaa laga yaabaa in xoolihii ummaddu ay ku dhammaadaan. Dhammaanteedna waynu arkaynaa fasaadka markaa jira. Diinteenniina way baabiiso, waxba inoomay reebin. Waa taa maanta meel kasta heestu ka shidan tahay ee ummadda intii ugu maanka gaabnayd ee waxa weeyaan ubadka iyo caruurta iyo dumarka ahayd guryahoodii inta laga saaray, xitaa aanay indhahaba wax ka arkahayne, xitaa dariiqyadii ay xidheen sidii qutaacu dariiq, oo mararka qaarkood wadooyinkaba aan laga mari karahay oo ciddii marta adyadoodu ay soo gaadhayso. Waa marka la raaco diin kale oo aan diinteenna ahayn oo la yidhaahdo ummadda kawaalani waxa doorto, oo ilmaha yari waxa doorto, oo ka safiiha ah ee maangaabka ahi waxa doorto, oo ka khamriilaha ahi waxa doorto. Inta liidataa ha soo doorata ummadda cidda u talinaysa, inta liidataana mid liitay doorataaye mid wanaagsan ma doorato. Fasaadka dimuqraadiyaddu ay leedahay Ayay ka mid tahay markii aynu ka leexanay dariiqadii aslaxa ahayd ee wanaagga badnayd ee wax loo dooran jiray. Islaamku waa diinulcadli ee diinulmusaawaa maaha, waa diinta cadaaladda ee diin sinaan ku baaqaysa maaha. Ilaahay subxaanahu watacaala diintiisu ummadda may simin. Afanajcalu lmuslimiina kalmujrimiin maa lakum kayfa taxkumuun. Lama sinna ee Ilaahay cadaalad buu soo dejiyey. Cadaaladduna waxa weeye qof walba maqaamkiisa in la dhigo. Waalidka iyo waladku waa kala duwan yihiin, ragga iyo dumarku way kala duwan yihiin, saalixa iyo faasiqu way kala duwan yihiin, qofka aqoonta le iyo jaahilku way kala duwan yihiin. Lama sinna. Laakiin diinta reer galbeedkee maanta aynu calamada u sidanna waxaynu odhanaysaa ka ummadda ugu taqwada badan ee ugu alla kacabsiga badan iyo faasiqa ummadda ugu liita ee Ilaahay iyo rasuulkiisa caayaya isku xaq weeye, way siman yihiin, labadubana sanduuqay ku ridayaan. Ilaahay agtiisa kama sinna. Diinta islaamkuna may simin mujrimka iyo qofka markaa saalixa. Marka waxyaabaha laynoo soo waariday ee aynu iska liqnay inagoo ku khasban oo aan waxa weeyaan doorashaba gelin karin oo aan kaba joogi karin, dimuqraadiyadda ka mid. Fasaadkeedii taa aynu arkaynaa kow ka ahee maanta waxa weeyaan aada xasuusanayso hadalkii Ilaahay uu yihi: dahara alfasaadu fi lbari waalbaxr, in fasaadkii meel walba uu ka soo daahiray, guri walba uu soo galay, qof walba uu soo waxa weeyaan raad uu ku yeeshay qof waliba. Arrinta noocaas ahina waa arrimaha Ilaahay ummadihii inaga horreeyey qaarkood uu ku halaagay, bal way kasii badan tahay oo fasaad kasii weyn weye. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaynu ka baryaynaa inaanu inoo qaban waxa maangaabka iyo sufahadu ay samaynayaan ee dhexdeenna ay ku samaynayaan. Rabbanaa laa tu'aakhidna bima facala asufahaau mina, rabbanaa laa tu'aakhidna bima facala asufahaau mina. Aquulu maa tasmacuuna waastaqfiru Allah. Alxamdu lilahi waashhadu an laa ilaaha ila Allah وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Arrinta qisada labaad ee aynu ka soo qaadanayna Sacad, Ilaahay raalliha ka noqday, waxa weeye Sacd ibn Abi Waqaas markii uu arkay in xaaladihii ay isbedeleen, intaanay marka waxa weeyaan xaaladuhu isbedelin, Sacad Ilaahay raalliha ka noqdeen waxaa aada iyo aada iyo aada uu ugu dadaalay inaan mas-uuliyad dambe qaban, waayo mas-uuliyaddu waa culays, waa wax Ilaahay agtiisana aan ku wanaagsanayn ee mustaqbalka dambe ee qofkana aan u fiicnayn. Waa arrin ay tahay dadka ahlul caqliga ah ee caqliga u saaxiibka ah inay ka fogaadaan inta ay ka fogaan karaan, haddii laga fursanayo oo waxa weeyaan cid ka furata ay jirto. Haddii aanay jirin markaa cid ka furata, iyadu halkeeda weeye. Sacad Ilaahay raalliha ka noqday wuxuu aada iyo aada uga fogaaday maamulka iyo inuu talada ummadda markaa qabto. Markii Cumar uu dhintay radia allahu tacaala canhu, Cuthmaanna la dilay 10 sano kadib, waa tii markaa muslimiinta fitna ay dhex gashay ee maamulkii laysku qabsaday, iyadoo uu joogo ciddii u xaqa badnayd oo Cali ibn Abi Taalib ah. Haddana waa kuwii reer Shaam ku qabsaday iyo ciidankii Mucaawiye, Ilaahay raalliha ka noqdeen, iyagoo awiilanaya shay markaa iyagoo ay u arkeen inuu xaq yahay. Waa tii fitnadu dhacday ee muslimiintu ay isdileen dagaaladii Yowmuljamal iyo Sifiin iyo kuwii la midka ahaa. Arrintaasi markii saansaanteedu ay soo muuqatay in kursiga laysku qabsanayo, Sacad magaaladii wuu ka guuray, wuxuu u guuray mii, xoolana wuu iska dhaqday. Maalmahaasa waxa weeyaan sida Ayuuba Sakhtiyaani laga soo wariyey, waxaa kulmay Sacd ibn Abi Waqaas Iyo Ibnu Mascuud iyo Cabdilaahi ibnu Cumar, Camaar ibnu Yaasir. Markaasaa lasoo hadal qaaday fitnadan iyo dagaalka iyo saansaanta colaadeed ee muslimiinta dhex gashay. Markaasaa Sacad wuxuu yidhi, aniga waxay igu ogaataan inaan gurigayga ku ekaanayo oo dhinacna aanan taageerahayn. Waxaa kaloo lagu yidhi Sacd ibn Abi Waqaas, miyaanad dagaalka ka qaybgelayn oo muslimiinta aanad hogaaminahayn? Waayo waxaad ka mid tahay lixdii Cumar uu talada kaga tegey, cid kaa mudan oo maanta ummadda u talisaana ma jirto. Waxa uu ku yidhi Sacad hadalkiisii caanka ahaa, ma dagaalamayo ilaa aa ii keentaan seef laba indhood iyo laba dibnood iyo carab wadata, oo marka aan qof muslima ku dhufanayo ila hadasho oo aragto oo tidhaahda kani waa muslima kada, markaan gaal ku dhufanayana igu tidhaahda waa gaale ku wata, taa markaa ii keentaan ayaan dagaalka gelaya. Waxaa kaloo soo aroortay Haashim ibnu Cutba ibnu Abi Waqaas oo Sacad uu adeer u ahaabaa u yimi adeerkii. Dabeetana waxa uu ku yidhi, halkan waxaa jooga 100,000 oo ciidan ah. 100,000 waxay u arkaan adigu inaad maanta ummadda inaad hogaamiso ugu mudan tahay, maxaa dagaalka uga hadhaysaa ee ummadda aada u hogaamin weyday? Dabeetana waxa uu ku yidhi, adeer waxaad ii keentaa seef markaan muslimka ku dhuftana ila hadashoo tidhaahda kada, markaan gaal ku dhufanayana af weyn oo gaalka dilaysa taa ii keen buu yidhi, markaasaan ka qaybgelaya. Ilaahay la hortegi maayo qof muslima dhiiggiisa anoo ra'yi iyo talo iyo waxa weeyaan adin iyo gacan midna kaga qayb qaatay ayuu ujeedaa Sacad, Ilaahay raalliha ka noqday. Sacd ibn Abi Waqaas isagoo magaalada ka guuray ayaa markii fitnadu ay badatay ayaa sida Caamir ibnu Sacad uu warinayo, waxau yidhi Cumar oo inamadii Sacad ka mid ah magaaladii ka tegey. Dabeetana Sacad oo meel miyo degan oo ari iska waxa weeyaan dhex jooga ayuu u tegey. Markii Sacad uu arkay ninka faraska soo fuushan ayuu yidhi, acuudu billaahi min shari hada araakib, kan raakibka ah sharkiisaan Ilaahay ka magangelaya waxa uu la socdo. Dabeetana aabbihii buu yimi, inankiisii buu noqday. Waxa uu ku yidhi Cumar oo ina Sacad ah, ma waxaad aabba ka raalli noqotay inaad oday reer miya iska noqoto oo adhi raacata ah, waannaasu yatanaasacuuna fi lmulki bilmadiina, iyadoo dadkiina maamulkii Madiine laysku haysto, maamulkii muslimiinta laysku haysto oo Madiina ay waxa weeyaan isriixriix badan uu ka socdo. Dabeetana intuu laabta ka dhirbaaxay inankiisii ayaa waxa uu ku yidhi, uskut war aamu, waxaan maqlay rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalam oo leh, ina Allaha yuxibu alcabda altaqiya alghaniya alkhafiy. Ilaahay waxa uu jecel yahay addoonka taqwada badan ee deeqsoon ee markaa waxa weeyaan wax ku filan haysta ee qarsoon ee ummadda waxa weeyaan aan dhex cararin ama aan isu muujinin ee sirtiisa Ilaahay u caabuda ee meelihiisa ku cibaadaysta. Dabeetana inankii sidii buu kaga tegey. Waxaa la yidhahdaa Sacad, Ilaahay raalliha ka noqdee, waxa uu mithaal iyo tusaale u yahay inaanu qofka muslimka ahi kursi iyo maamul u cararin ama aanu doonin, haddii uu helayo cid kaga mudan ama ka furato oo hawsha waxa weeyaan qabata. Haddii la waayo cid ka furata ama kaga habboon, waxaa u bannaan inuu markaa siyaabaha sharcigu uu dhigay uu markaa ku raadsado. Sideedabana markaa imaarada iyo maamulku waa arrin aada iyo aada u foolxun marka la eego mustaqbalka qofka. Nebigu calayhi asalaatu wassalaam waxa uu ku yidhi Cabdiraxmaan ibnu Samura, yaa Cabdiraxmaan ibna Samura, laa tatlub laa tas'al ilimaara. Cabdiraxmaanow, inaad maamul qabato cidna ha weydiisan. Haddii markaa maamulkii cidi kuu garato oo laguu dhiibo, waxa weeyaan Ilaahay waa ku gacan qabanaya, waa ku toosinaya. Haddaad adigu laakiin doonato oo aada daba cararto, waa lagugu eegayaa. Marka hadhow waxaa laga yaabaa inta aad fasaadisaa inay ka badato inta aad wanaajiso. Arrinta noocaas waa arrin u baahan in aada loo fahmo, oo waxa weeyaan qofku adduunyada un aanu ka fikirin, maalinta dambena uu eego si waxa weeyaan mustaqbalkiisa aakhiro uu badbaado. Labada qiso waxaynu ka qaadan karnaa wax badan oo islaaxin kara xaaladda maanta aynu ku jirno ee dadka muslimiinta in badan oo ka midina ay markaa inala qabto.
Waxyaabaha aynu ka faa'iidi karna waxaa ka mid ah ummadda markaa dadka wanaagsan in xilalka loo dhiibo ee saalixiinta ah, ee ummadda xoolahoodana u ilaalinaya, ammaanadoodana u ilaalinaya, cadaalad iyo sinaan ama waxa weeyaan cadaalad iyo toosnaanna ummadda markaa ku dhaqaya. Waxaynu ka qaadanaynaa ummadda inaan loo dooranin dadka mufsidiinta ah ee wax fasaadinaya, ciday doonaanba ha noqdaan, hadduu doono ka kuugu dhowba markaa ee kula dhashay ha noqdo, ama ha kaa fogaado, ama mid adigu aada dhashay ha noqdee, qof aad ogtahay ummadda inuu fasaadinayo haddii aad qeyb ka noqoto, Ilaahay subxaanahu watacaala wuu kugula xisaabtamaya, waanu ku weydiinaya. Waxaa kale oo marka aynu ka qaadanaynaa asxaabta nebiga calayhi salaatu wasalaam sida ay markaa waxa weeyaan ugu dadaalayeen mar walba ummadda cidda u talinaysaa inay noqoto cid ka soo baxaysa xilka loo dhiibay oo ku munaasib ah ama ku habboon, oo cilmi ahaan u dhisan, aqoon ahaan u dhisan, khibrad ahaan u dhisan, awood ahaanna markaa u dhisan. Intaa haddii la waayo, waxay noqonaysaa qofkaa xilka loo dhiibayaa inaanu xilkaa mudnayn oo aanu waxa weeyaan xilkaa qaban karin. Waxyaabaha maanta aynu arkayna ee faraha badan ee aynu ka cabanayna laga yaabo inay ummadda qof walba halkiisa ku soo gaadhay waa midhaha dimuqraadiyadda aynu raallida ka noqonnay amaba u eeg inaynu raallida ka nahay. Sidaasunbaanay u soconaysaa inta aynu dimuqraadiyadda daba soconno ee aynu daba ordayno. Cabashaduna waa jiraysa, marba inbaa dadka caban doonta, marba qeyb baa kici doonta, marba cid baa mucaaradad samayn doonta. Baashu waa warwareegaysaa, qadhaadhkeeduna cid walba wuu taaban doonaa haddaan Ilaahay looga toobadkeenin subxaanahu wa tacaala. Rabbana aatina fi dunya xasana wafi laakhirati xasanata waqinaa cadaaba annaar. Allahuma ina nas'aluka alhudaa waltuqaa walcafaafa walghina. Allahuma ina nas'aluka alhudaa waltuqaa walcafaafa walghina. Allahuma aati nufuusana taqwaaha وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.